Waxaas ma jiraan, sacab ma aha waxaan Kismaayo sacabkeedi ma aha. Waa dadka halkaa jooga sabciga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, guddoomiyaha ururka USCSSA, Injineer Maxamed Xuseen Cadow, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale iyo wafdiga ballaaran, guddoomiyaha isbahaysiga dooxada Jubba Korneel Barre Aadan Shire, guddoomiye ku-xigeenka isbahaysiga dooxada Jubba Mudane Yuusuf Mire Maxamuud Seeraar, taliyaha guud ee ciidamada isbahaysiga dooxada Jubba Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale, Mudane Bila Cabdulle Cabdi oo guddoomiye ku-xigeenada guddiga fulinta ka tirsan, iyo dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan ballaaran oo huwan caddadda Qur'aanka Kariimka. Intaa kadib, haddaanan la sabcinin reer Kismaayo, war qaybihii bulshada aawa, maxaa dhacayna? Waxay deeqayaan rabaa oo haye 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 haye, cayaar way ka baxday, run bay tegaysaa maanta. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, ciidamada nabadgelyada, ururada bulshada, waxgaradka iyo dadweynaha Kismaayo oo muujiyey rabitaan iyo doonis iyo niyad ballaaran oo ay u hayaan Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Cayaar waxaan u malaynayaa ishaa macallin ah, ishaa macallin ah, waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo culimo iyo ganacsato, aqoon-yahan, saraakiil, haween, dhallinyaro, qof walba oo bulshada ka tirsan, rabitaanka loo hayo imaatinka rasmiga ah iyo martiqaadkii isbahaysiga dooxada Jubba uu u fidiyey Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo guddoomiyaha ururka USCSSA. Mudane guddoomiye, martiqaadka isbahaysigu kuu fidiyey adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso wax dhayal ku yimid maaha. Isbahaysigu wuxuu ka shidaal qaadanayaa dadkiisuu ka shidaal qaadanayaa, dadkiisuu ka shidaal qaadanayaa, saraakiishuu ka shidaal qaadanayaa, ciidamaduu ka shidaal qaadanayaa, bulshaduu ka shidaal qaadanayaa. Sidaa ayaa lagugu martiqaaday adiga iyo wafdigaaga. Rabitaan dadku ay ku rabaan ayaa lagugu martiqaaday, ayaa lagugu martiqaaday, ayaa lagugu martiqaaday. Doonis dadku ay doonayaan inaad Kismaayo timaaddo. Waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed, waxaa tahay oday Soomaaliyeed, waxaa tahay waxgarad Soomaaliyeed, caalim Soomaaliyeed. Annagu waan ku faraxsannahay magaalo madaxda xarunta isbahaysiga dooxada Jubba adiga iyo wafdi aad hogaaminaysaan inaad maanta ku sugantihiin. Farxad iyo dhiirigelin bay noo tahay. Waxaad ka garan kartaa rabitaanka lagu hayo adiga iyo madaxda sare ee kula socoto, sida ilaa shalay ilaa iyo maanta dadka Kismaayo oo isbahaysiga uu hogaaminayo ay ugu taagan yihiin soo dhowayntaada, raalligelintaada, barnaamij diyaarintaada, tabaabushahaada, kulannadaada, madal kasta iyo meel kasta oo tagto, goob kasta oo tagto. Waxaan kuu muujinaynaa in sidan iyo si ka ballaaran lagugu soo dhowaynayo. Taa waa himilada shacbiga isbahaysiga uu hoggaamiyo weeye. Annagu waxaanu doonaynaa nin Soomaali ah oo aayaha Soomaaliya meesha lagu furayo raalli ka ah oo shacbiga dantiisa rabo.
Cadowga shacbiga ka fog, kuwa Soomaali gumaysiga ku ah ka fog, kuwa Soomaali xorriyaddooda doonayo, sharaftooda doonaya, saaxiib la ah ayaanu rabnaa, sida Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan filayaa haddaan idhaahdo waan hadlayaa, waqti dheer bay qaadanaysaa, kow iyo labana ma joogo. Hase yeeshee xilliga iyo wakhtigaan ku xisaabtamayaa, xilliga iyo wakhtigaan ku xisaabtamaya. Warba sacab xoog leh ku celiya. Waa sacabkee? Waa sacabkii Xaaji Muuse Suudi, Injineer Cadow iyo Cabdiraxmaan Shifti. Aye aye, dadka guddoomiyayaashooda dhabarkooda taagan ma sabcisaan idinka? Ma gacmaha baruur idinkagu jirtaa? War gacmaha laydinka hayaa, waan arkaa. Shacbiga waa sabciyey, mas-uuliyiinta halkaa taagan sabciya, sabciya gacmaha nor cayaar. Waa mahadsantiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa intaa Korneel Barre Aadan Shire, hogaamiyaha shacbiga, hogaamiyaha isbahaysiga. Ku soo dhawow Korneel Barre, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Sabciya, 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 weli weli. Guddoomiyaheeni sabcankiisa aawey? Aaweye? Ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo. War weli ma socda, war wada. Sacab, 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 sacab. Ku soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow guddoomiye.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya nabad iyo ammaan Allah siiyo, qarankeenii iyo sharafkeennii Allah inoo soo celiyo. Haddii xoogaa yara iimaan la'aanihii qaar ka mida ay ku jiraanna, iimaanka Allaha ku sugo, iimaanka Allaha ku sugo. Walaalayaal, waxaa maanta sharaf inoo ah inay noo yimaadeen oo ay noo joogaan ee wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka USC SSA, Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa laga yaabaa inay dadku ku mashquulsan yihiin xaajigu ma shirkiibuu ka soo baxay, ma dooxada Jubba u yimid. Xaajigu wuxuu ku socdaa iyo wafdigiisu martiqaad mas-uuliyiinta dooxada Jubba ay u fidisay bishaan bishii ku horreysay. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay mas-uuliyiinta dooxada Jubba iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dooxada Jubba, waxaa sharaf noo ah inay naga aqbalaan martiqaadkii aan u fidinay oo ay noogu yimaadaan baa sharaf noo ah, ayagana waa uga mahadcelinayna. Leedahayba guddoomiye Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo wafdigaagu, waxaa maanta indhahaaga macallina rabitaanka aragteedka Soomaalinimo oo maanta dadka kale ay ama adiga iyo wafdigaaga u hayaan ama dadka kale oo Soomaaliyeed ay u hayaan oo ay ku muujinayaan, indhahaagaa macallina. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta dooxada Jubba iyo dadweynahoodaba, waxaan diyaar u nahay oon mar hore ka shaqaynay inaan dhammayno colaadii iyo mushkuladii iyo xasadnimadii iyo dagaaladii sokeeye oo 12-ka sano soo hareeyey, soo dhibaateeyey Soomaaliya, inay intaa ku ekaato, la soo afjaro, dadweynuhu soo tago.
Mas-uuliyiintu ay isu tagto, ay israadsato, ay wada tashato, dan Soomaaliya oo guud la raadiyo, ayadoo aan wax shuruud ah oo dooxada Jubba ay ku xiraysaa ayna jirin, ama madaxtinimo ha noqoto ama dano kale ha noqoto. Waxaan filahayaa maanta waxaa loo ooman yahay wafdiga aad hogaaminayso in dadku wejigiisa uu arko ama hadalkooda ay dhegaystaan, balkaanada waana isku batay dibna waa u dhigan doonaaye. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofonka awoowe Xaaji Suudi, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow,